Maxaad dareemaysaa horta?
Ani wallaahi garab dhan inuu igu baxayo dareemooyaa.
Inaan kula joogo laakiin waa inaad dareento.
Qof horaa waxaa loo dhahay yani aada xumaan iguma aan waxaas dhahayo, laakiin qofka markuu mataqaanay dhibka kaa badiyo oo yaa adiga ku dhidhibo inaa bixiysidaa la tusaa camal, markaasuu fahmaa muhiimka u tahay, ma fahamtay? Wallaahi caawa masiinii wax kale.
Ya.
Waxaa dareemaya cidla cidla dareemaya. Horta TikTok hataa waa igu cidleynaysaa, meel qabla anna u socota walow ku xildanabsle.
Way wallaahi horta khadlaan ma geli doono insha Allah, laakiin waxaan geli doonaa busy badan oo kale. Because waxaa laga yaabaa dad oo 10 sano ka hor, ilaa maya, 10 sano ayaan odhan, 15 sano ka hor, 20 sano ka hor dad ay igu dambeysay, anoo xitaa caqli lahayn dad ay igu dambeysay aragooda oo si fiican hadda aanan ayaga i kasaya, laakiin anoo aanan si fiican u kasayn baa arkaya dad kala duwan. Haddii Ilaahay nabad gaarsiiyo, wadano badan oo kala duwan baa marayaa oo faamilo badan iyo dad badan oo asxaab iyo isku dhex jira inaan arka rabo. Sidaa darteed maadaama mashquul badan gelayo, khad waan helayaa, laakiin inaan lifeka uma ka cudur daaranaya inaan life badan soo gelayn. Laga yaaba inaan labadii bilood ama bishii dhowr jeer lay arko, laakiin sidan oo isbuucleyda ah oo ama maalinkii ama habeenkii baan shaqada ka imaado mar walba baan lay arkayo, taas waa ka cudur daaranaa.
Wallaahi bilaahi garaba iga baxay, wallaahi been umaleysa. Caawa wallaahi bilaahi talaahi.
Saas. Iga walaacsan wallahi. Aniga hadda fiiri, laba isbuuc cuntada macaan iyo qaraar toona iima aho. Labada isbuuc hadda u dambeeyey murugo gaaraa qabaa. Waxaan ka qabaa ugu horreeya waxa weeye waa adiga. Labo, waddankan xitaa aan joogo oo dee ku ceeshay oo in badan aan joogay oo dhalinyar badan, asxaab badan ilaa shalay. Wallahi qof kastoon is aragno ayaantanba labada isbuuc u dambeeyeyba aniga dhanba waxaa dareema wax kale wallahi. Kolkaa dad asxaab iyo dad wanaagsan, faamilo, cid walba isugu dhex jirto, dadku jecel aa ka dhex tegaysid, adan xitaa weliba fasax dee baxaynaan dib u soo aad ogsoon tahay inayna wadanadan laga yaabaa inaan dee fasax u imaado, laakiin waa xilli dee iminka muddo ay insha Allah naga xigto marka.
Ani TikTokkiisa igu cidleyna, laakiin WhatsApp ma igu cidleynaysid madow ya, laakiin TikTok aa bisla joogin mahma yeelanayo, waxa la isku yeersiinaynin ya, oo la dagaalaynin, oo marba daaqad la koraynin, oo waxaa kale huu haah lagu jirin ya, mahma yeelanayo.
Waan ogahay dad badana qacdaas iyo hadal xumadaa iyo hadal adaygaas iyo dhibkaa iyo wax walba iskaga xiisi doona. Ani xitaa waa idin xiisi doonaa mararka qaar commentiga aan isku dafayno, mararka qaar iska xanaajinayno, mararka qaar oo la isku tunturaacayo. Dee dhalinyar badan oo kale oo TikTok dhex joogtoon hadda waxba magacaantooda sheegaynin, iyaga laftigooda waxa weeye waa loo xiisi doonaa. Yani waxa weeye mararka qaar meelaha meega la isku yar qabto, daaqadaha labada kaftamo, si qabiiliyana loo kaftamo, si dhalinyar ahaana. Waxyaalo badan kolley dee qofku markuu u barto uu ka dhex baxayo way adkaanaysaa.
Dhib ma lahan. WhatsAppka iiga soo sheegay waxaa habeenkaas live ka dhihi doono, ma fahamtay ya? Laakiin xoogaay anuu ku hadlaya magaca reer commentina waa ku hadlaya xoogaay, moogtahay saan oo kaleeto waa loo xiisaa isla hadalkan iyo waryaa anaa inta iga firsanaya arrinkaagaa u saaran wuu dum reer. Wallaahi
Maxaa u xiisaysaa xagga TikTok marka la dhaho? Maxaa u xiisaysaa halkan?
Anigu ma ogtahay dadka qac iyo waxaas ka sheekay, anigu waxaas iigu baxdaa, murankaas iigu baxdaa iyo qac la iska yeersiinayo ush ya horaas u xiisi doonaa. Horta maasha Allah, waa taqaanaaye, waa ogtahay meesha ayada ahaydna aniga wiigaa taas oo gooni go'aamadana annaga aa qaadan horta private ma yihiin. Laakiin haddeertaan maadaama aad TikTok xooga igu cidloonaysid, saas darteeda mataqaanaaye oo haddana
Horta su'aal baa ku weydiinaa, su'aal baa ku weydiinaa, si daacad uga jawaab. Dadka waxaa u haystaa nolol oo TikTok oo inaan wadno. Dad badanaa aaminsan, 85% dadka waxay iska aaminsan yihiin Inay meeshan dee nolol kale oo TikTok iyo daraami iyo waxyaalo kale naga galaan.
Ani wallaahi.
Nolosha dhabta ah, laakiin adigoo qalbiyan u hadlaaya ka hadal, adiga aniga qalbiga ka hadal bes.
Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay kaftan kaftan dadka u arkaan amaba iska ahaadaanbo, laakiinse aniga bisla walahi kaftan dhagma dhexdo, yacni noloshana kaftan maaha. Insha Allah waan arki doonteen. Waxaan isku daynaa dad waaweyn camal inaan u dhaqanno. Waxaan isku dayanaa dadka caadiga nolosha ku nool yihiin oo private life-ka ah inaan ku noolaano. Nolosha isbedeleysaa, TikTok mar walba lama dhex taagnaanayo. Hadda ujeedin bisla meeshan ku macsalaameynaya yaa, laakiinse inta aniga waxaan ka cadaynayaa aniga iyo bisle nolosha naga dhexayso ma aha mid khiyaali ah. Ma fahmaysid? Oo dadkii israadis iyo waxyaabo badan wayna soo dhex galgaleen, laakiin dee mar walba runtaa laiskugu imaanaya. Sheekada runta kusoo dhamaatay.
Farta dad badan aa nolosheena soo dhex galgalay. Weliba dadkaasi inta badan xaggaagay naga soo galeen.
Sax waa.
Laakiin si kastaba ha noqotay, waa kugu dulqaatay. Dadkaasi maxay ahaayeen?
Isku bilaabeynaa qacda.
Ya?
Qacda isku bilaabeynaa.
Maya, waa su-aal caadi aan ku weydiiyey, wallahi qac maaha.
Adi taada ani iiga jawaab, taasoo kalea qaba, hal mar adi iiga jawaab.
Waa kaga jawaabaa, laakiin adna iga jawaab aadaanad ku
Kaaga jawaaba, ballan waa.
Dem anaa ku hor weydiisano.
May, adiga harba iga hormar.
Horta aniga xaggayga dad badan kama imanba. Hal qof uu ahaa. Sax?
Sax.
Halka qofna haddaa isjecel lahaa maanta la isu kaaga arki lahaa.
Sax.
Walaalnimada marka laga yimaado, dad asxaab oo iska wada kartanaya baan ahay. Adiguna?
Aniga horta maadaama gabadh dhalinyaro iska ahay, way jiraan dulduleelyo badan oo dad badan oo iska ayagana iska mataqaanaaye iska soo xaraaraadaysa, ma fahmaysaa? Laakiin wax walba adaa ka muhiimsan. Ciyaar ciyaarba iska dheh.
Maxaad ka wadaa wax walba adaa ka muhiimsan?
Yani aniga xiriir kale hadda maku jiro, mida kaaga ahayn ku jiro.
Inta labadeenu wada sheekaysan oo aan isnaqaanay, xiriir miyaad gashay? Run ka hadal.
Ma gelin, laakiinse wow carab laalaadiyey. Runta kuu sheegaya.
Oo carab yani waxaa isku dayda inaad samaysid mise arrimo yani inaad aniga maseersiisa camal isku daysa, mise waa kolbaad go'aansatay inaad isku daydo oo xiriir kale inaad samaysato, aad yar go'aansatay habeen habeenada ka mid ah inagu isku xanaaqno?
Waa go'aansaday.
Mar baad go'aansatay. Okay, dad badanaa nolosheena soo galay, qofka aad la go'aansatay ma sheegi kartaa? Ee istiri misle ku ilow qofka xiriir la sameeyo.
Masiibta. Way ka shaqeeyaan ilaa caloosheeda foqan.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinay. Ka raalli qofkaas miyaad la wadaagtay mise adiga unbaa niyadda ka damcay, mise waad u sheegtayba caadi caadi oo noloshiisa inaad ku biirayso waad u sheegatay?
Anigu u sheegin, qofkaas asaa ka arkay, ma ogtahay? Koodii horta asaa ka arkay, gaagaadka asaa ka arkay, kadib anigu hore hore madax madaxa u galay.
Intee in laga wada socoteen?
Ina hadda ka jawaab taas ma rabin.
Okay, hadda xagee ku dhammaatay, ma xaggaaga mise xaggiisa?
Xaggee way kasoo xirmatay.
Xaggaaga way kasoo xidhmatay. Xaggiisana?
Way kasoo xirmatay.
Ma og yahay laakiin inaa xaggiisa ka xirtay?
Wuu og.
Buuqan kale ku jiraa handhaa orod maseerka waa dhammaaday, ninka waa heshiiyey.
Wadahadalkiinii ugu dambeeyey muxuu ahaa?
Ninka waa heshiiyey, maseerka waa dhammaaday. Ninka hadda anigu igu ogyahay ku dhan maseerka waa dhammaaday.
Okay.
Waa kala qabnaa. Waa soo gocanay.
Maya, maya, ani wax ma soo kacanayo, no.
Adiga waxyaabo badan, anna waxyaabo badan, no problem, it's okay.
No, ani waxyaalo badan ma ahayn runta markaan ka hadlo waa ku dulqaatay, laakiin moogta qofka ugu dulqaadka, qofkan dulqaadka ugu badan u muujiya in adiga tahay. Weligay ani qof saas uma dulqaadan, mana dulqaateen, laakiin mar walba waxa ogaa ani kartideeda.
Mataqaanaaye adna meelaha soo qasqastay, anna meelaha soo qasay, kadib labadeena soo daalno, runta iskugu imaana, ma fahamtay? Meeshaa wax kaaga fiican.
Meeshaas joogno matilaahi aynu meel isku joogno, aynu meelaan wada joogno.
Maya, calashaan den yacni annaga isoo haysana camal waayno, meelo kale ha isku, meelo kale ha isku. Madax yariisaa qaba haddaa meel kale aad anna waa aado, intaa ka baxa, intaa ka baxa. 4 beri hadday soo maqnaatay, 4 beri soo maqnaana aniga.
Horta weligay aniga intaa adiga ani intan yar kala dheeraan hal life ha noqotee kama jafin.
Anigu makaa jafin.
Adiga laakiin kumaankum life intaa iga daba wareegtaa, aa iga dhaansatee, iga jaftee, waxaan ku iri waxaa rabta samayso, ma fahantay? Laakiin waxaan ku ilaawaya waxa ogaa inaan laba qof oo kale tegaya meel ayna ahayn. Waxaa ogaa sida oo aan qalbiyada isugu hananay oo maanta inaan meel u kala aadayn. Marka waxaan aaminsanaa mahmaada ahayd geel caruuri qaaday, geel caruuri qaaday ma dheero. Inkasta oo arrimo maseer kula soo hoos gala, siyaado buuqa ka faa'iideyso, adigoo xanaaqsan life xaan kale ka soo furta, qaar inay ku aamusiyaan isku dayaan arkayay, qaar waxaa arkayay xitaa safar safarro beena iyo wax dilaayay ayaga laftooda meel alla meel ay kala galeen, laakiin saacado kooban ay wada socdeen. Waana ogaa waxan in saacado kooban soconayaan. Dee nolosha dhabtiina in annaga labadeena un tahay waa ogahay mar walba. Marka mar walba wax lagaga dambeeya horta waxaaga maaha. Dad badana ani waxay isoo qorayaan inaan farta khiyaamay oo kale. Ma isleedahay mar walba bisla ku khiyaamay runta adoo ka hadlaya?
Mhm.
Goormay ahayd?
Markaa naagta qaade. Halkan ka cadday inaa ka harta gabadhaas.
Raali noqo horta.
Ya.
Raali noqo, taa ka raali noqo.
Inta ka cadday inay waxba meeshaas kaala baxeen oo kala harteen.
Mar hore caddeeyey wax nagama dhexeeya. Haddii wax naga dhexeyn lahayn maanta nala arki lahaa.
Okay.
Oo walaalnimo ahayn.
Qaaditaankana waa iga raali karay sooma?
Ka raali ahaa.
Mar dambe ha u laaban.
Halkaa mar miyaa dareentay inaan ku khayrayo?
Haa. Taas aniga shaqadeeda maaha.
Okay.
Shukaansi iyo dad la shukaansanaya iyo shaqadeeda maaha, laakiin indhaha caalamka waxay qabanayaan qof aniga laydhahaya xiriira la leedahay. Waxa aniga lay sameynin mise waxa anigaba aan mataqaanaaye dadka dhexdooda aanan kugu dhihi lahayn saan sameey oo isdhahayay mataqaanaaye sug weli jacaylka inta faca weli min gaarin baad qof kaleeto u samaysan. Aad baa markaa qalbiga iiga jeesa, waa iqayaantay.
Adiga su-aal baa ku weydiinaya.
Hadda ina igu soo celisid waa raali ahow, hal mar su-aashaasa
Raali waa karta.
Su-aasha weydii.
Ma jirtaa maraa istiri bisla waad khaayintay, isla adigu way og tahay inaad khaayintay?
Maya, anima ku qiyaamin, qalbiga weligeed makaa qiyaamin.
Bonsoir. Ah non, merci. Oh, merci beaucoup. Hal mar isma dhihin bisla waa khaayintay, waa khaayintay, waa khaayintay? Ma jirtaa marar badan oo waxaan anu raalli kahana aad samaysay adigu?
Wax walba laakiin waxaa ogaataa bis waabaa sabab u ahaa. Marka adiga wax samaysid aniga dhibaayo, ana dhagala samey jira. Marka adiga wax samaysid anna samey jira. Laakiinse hadda dad waaweynaa nahay, wax walba calafkaa ka weyn. Wixii maanta ka dambeeyana respect iyo xushmad iyo private wixiina kusoo aruuray, maasha Allah. Adna waa safraysaa, ducadeeda Ilaahay aqbala. Bas xiriir public ah qofkiina mataqaanaa ku wanaajinayo, laakiinse dadka commentiga iyo dadka ku daawanayaan dhanna ay fikradooda dhiibaya, waa lagu dhex waalanaya. Ilmada waxay inay ku jiri jir waxaan dhahay inay luuq kusoo aruuraan bo ayaga dhanbo, weliba adiga dhinaca luuq uga soo aruuraan. Ama iskaga jira social media, laakiin adi social media in kuf lagaa waayo. Haddana meel qablaan u socotaa ku dhahay yaa tartiib. Aniga iska soo galaa habeenkii lifekeyga, sheekooyinkayga kale la iska wadeeganaya. No shukaansi, no qaylo, no buuq.
Arrimaha kale oo dhiirigelintiiba dhiirigelinta waban dhiirigelin baa.
Way dhamaatay. No, hadda nimankaaga jaf rabaa, nimankaaga jaf rabaa. Markay beri baxdo fiidiyoo kusii xigay nimanka wanaa ku dheh si fiican uga jaf rabaa ani. Ah.
Inaa qurux badan tahay mise ogtahay?
Yeah.
Inaa qurux badan tahay.
Abo abo. Waa salaama.
Way soo dhow.
Ka qaadsan.
Bisle iyo farta. Lamaanaha qarniga mid dhaca.
Fuustadaas gadaal kuu saaro kheyr maaha.
Adiga maalinba sidanaa tahay oday jijiroolo maaragtay yubosow.
Maya, aniga inta badan dadka horta qajaclaa idinka daba biyaslimiya. Dad badan way jiraan oo qajaclada u biyeysan yahay oo idinku mashquulo way jiraan, laakiin dee dad dhalinyaro ah oo saxmadooda iska wato, buuqooda samaysto. Ani I feel like inaad dee you love each other, saasaan dareemaya, fahantin? Sa ani dareemaya, mogta inaad isjeceshiinaan dareemaya, fahantin? Laakiin dad badan dhexdeeda ku dhufsan yihiin.
Qaysii Leyla ma isku ogolaan jira markii hore?
Maya, waa la isu diidi jiray.
Saas waaye, qalbiyada waa iska rabnaa, laakiinse qodxaha dhexdeena yaala tirada ka badan.
Maya, cariiri badan iyo team qartajeex iyo balaayo badanaa jirto. Anigu u fiirsada because fiidiyoadiina waa daawadaa, so it's good, laakiin wuxuu soo dhahaa khayr ku jiraa la dhaha, fahanteen?
Yes, taasa sax ah.
Ha, marka Anigu ay taageersanahay dadka qajaclaashu biyeysan yahay, idin falaqeeya kuma jiro. Laan dheerayaal xaalkiin aposto soo ma? Dad badanaa daa u tihin, xataa dad badan xataa shukaansi aqoona shukaansiga idinka barnaa.
Aa wallaahi. Aada u weyn in labada qof oo mataqaana is-shukaansanaysa ay saaxiib noqon karaan, ay kaftami karaan, ay mataqaana hal meel ka wada xadridi karaan waayo dhan adinka nin inaa
Dadka qaar xataa way sixiray, waxay soo qoreen, waxay leeyihiin caawa isugu dambayso, way dardaarmooyaan. Maxaa jiro?
Maya, xaflad yar baa jirtay, keegaasaan jaranaynay, ma fahantay?
Haye, keegaa jaranaysa?
Mm.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamay, warrama.
Alxamdulilah.
Khayr, soo fiicnideen?
Maasha Allah, fiicanna.
Bis loo salaamay.
Kaagaa saa soo dhow.
Iyo soo fiicnideen?
Khayr wallah.
Farta maxaa tiri? Ma keega muxuu ahaa, ma tiri?
Keegaasaan jaranayna.
Oo keega muxuu ku saabsan marka? Welcome back miya mise?
Bye bye.
Bye bye ah.
No.
Aniga caawa saan u socday.
Ii aamus ba, caawa qofaa jaanis ku haystaa is ogyahay wuxuu wejigiisa kukuuso.
Sug, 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 sug. Caawa saan u soo socday, ma waxaan goobjoog u noqonayaa meel bye bye la
Adiga laftirkee dhowr jaanis baan haye.
Fuustadiisa u socotay. May, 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 waxaas ma yeelin. Marka ugu horreysay oo fuustada beerjilaac galay ayaa noqonaysaa, ma fahamtay? Marka ugu horreysay oo aan damqaday noqonaysa, ma fahamtay? Iskoorkaasina gala.
Wallahi bye bye party aan qabanayna.
Baybayda saa u arkaysid iyo waxaa laga yaabaa si kale u dareemaysaa wax adiga iyo boss iyo sida ay gabadha ugu talagashay maaha.
Haye.
Baybaydu waxa weeyaan baybay ah safar.
Safar u galaya.
Maaha inaa oo la kala tegayo labada qof oo nolosha ay ku kala tegayaan. Aniga hadda saad u dareentay waan ku ogahay, waxaa u dareentay inaa nolosha lagu kala tegayo.
Waa shakiibe.
Maya, anaa safar galayo waddankan oo in badan jooga, insha Allah ayaan ka tegayaa, wadda qaarad kale ayaan tegayaa. Sidaa darteed waa bay bay ah macal salaama safarka, macnuhu maadaama waddan ka bedelinaysa. Laakiin maaha in anaga qalbiyadeeda kala tegayna. Anaga dad oo ilaa aakhire isku raacayaan nahay oo qofka isku raacin laga soo dhigo rawa.
Waa degdeg miya?
Waa degdeg.
Qamar Suugaan iyo shaydaan baa degdegaa la dhahaa.
Ani laakiin qof waayo aragaanahay, waan fahmay markiiba halka aad ka
Waa shakiye, waa shaki mogtahay. Marka ilaa waxaa arki jiray mogtahay, hadda waa arkay mar qof laba qof isfurayso, xaflad isu dhigaa waa arkay oo dhahayso camal, waa arkay filkaas oo soo daawaday. Waxaa isla caawa shaydaankii oo lagu laabataa misla mogtahay.
May, may, may.
Ya.
May, may, anaga dad ku kala tegaya nolosha ma nihin, laakiin waddankanaan ka tegayaa, safar baan galaya insha Allah. Safar qaadanaya ugu yaraan 6 bilood.
6 bilood.
Yani ha, adigu ugu yaraan aaladaha 6 bilood inaan ka maqnaada suuragala.
6 bilood ma ka maaratan TikToka?
Dambe.
Wallahi saasa insha Allah. Adigu kolley haddaan xitaa soo galo inaan video iyo waxba kol meel dhiga mooyaan, yani siyaabahan oo kale iyo layfafkan iyo sidaan aan wada baashaarayna inaan waqtiga.
6 bilood walba ma ka maarataa farta waaye?
Horta aniga way ila joogtaa mar walba, WhatsApp aan ka wada waxa weeye contactan iska wacaynaa. Anaga dad oo maanta meel walba iska wacayo, isla jooga oo xilli kasta call video call caadiya. Anaga caadi ahaan haddadan maalinkii caadiga ah oo markaan sidan leefka uga maqanahay dad kala maqan ma nihin. Marka mar walba dad kala maqnaan ma noqonayna dee. Marka life is nothing.
Okay, inaad safar aadid farta ma ku faraxsantay iyada?
Kuma faraxsan, caawa dhana ooyeysayba.
Fartahay.
War horta waa
Ninkan cilkiisii haya horta laba mar markaa ka jafo markaasaa hadli karaa. Waraa hadda kor maxaa iga soo jaftay, ii sheeg.
Horta janis bisla xataa waa la soo hadlay. Kiiska keliya ta ee aan geli kari waayo maalin aan soo galay kiiskan waa markuu bilaabmo ahaa inaa ogeedeen muujiya berigaana casharaa bixin jirta, moogtahay?
Ilaa haddan bixiya casharada ani.
Ma bixisid, ma bixisid hadda. Muud ayaa lagaa dhigay lejana isesha hadda.
Aniga teeda kaleeta abow casharada bixi jiray ma ahayn nin ha laga cararo, nin ha laga yeelo. Aniga
Horta berigaa horta farta xajoog salaam waxa social media weeye, waa la isa soo galaa, kolba arrimaha jiraa laga hadlaa. Adiga ilaa saddex gabdhood oo kale waxa ahaydeen gabdhaha lacag ninka taga gabdha u shaqaysta. Marka anigu maalin waxaa iga soo horbaxay gabadh macalimada oo mataqaanaa gabdhaha kala cashara siisa ayaa maalin waxaa iga soo horbaxay gabadhii odaygan bisla qabtay.
Wixii aan sheegay markaas meesha ka dhaceen. Marka maanta waa ii noqon weyday, muuqaalkii waa soo qaatay, adaa soo hadlay, waxay ku dhahday waxaan jillin weeye, ka dhac, ma fahmaysid baad igu dhahday. Maalinkii sida raggaa meeshii intaa forga siiyey dhan, arrinkii dhan waa ka baxay. Ilaa iyo hadda maalinkii imanka shalay daraad miyaad baa bisla TikTokta ugu soo qoray ma arrinkan ma serious baa oo caada uga soo hadlaa?
Waa la socdaa, la socdaa.
Mise mataqaanaaye waxaa weeye waxay Farta Xaaji sheegaysa war inaa isiisid, ma fahanta?
Dhegeyso abowe, wax jilin lahay horta ma jiraan kowda.
Haye.
Anigana fartadii shalale ahay maanta.
Haye, taasaa ismoodaysa.
Yaa.
Haye.
Gabdhaha waxaa tiri gabdhaha
Linine hadalka kolkay dhammaysato jawaab sii.
Haye.
Gabdhaha waxaa tiri dhiirigelin sii jirtay, waxaa dhihi jirtay hala shaqaysto.
Haye. Casharaad bixin jirtay.
Okay, casharaa bixi. Aniga ilaa haddeertan waa kusoo dhex turtuurtaa fiideo noocaas.
Walaal, dee berigaa dee hadda isku casharadii ma ahan.
Dee hadda waa lii mashquuliye no.
Dee yaa ku mashquuliyey?
Nafta kaa koraysa dee.
Dee Faarax iyo sooma ahan aad lahayd hayaacin inu la jihaa markaa ma aamintay.
Hay, laakiin anigu Faaraxa waa Faaraxaygu waa isjecelnahay, laakiinse aniga gabdhaha waxaa dhihi jiray ninyaa lacag laga baryin, ninyaa la hoos fariisanin, ninyaa mataqaanaa gacmaha loo horsan, independence noqdo. Ilaa haddan dhahaa.
The point
Farta su'aala weydiinaya. Dadaal iisu su'aala meesha ka soo baxda aniga.
Faaraxa aniga isjecelnahay.
Farta may maqle?
Hal mar dhamaystirta isu. Aniga Bisle waa isjecelnahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa intaan rabno.
Laakiinse aniga anigii la ahay fikirka aaminsanahay weli aaminsanahay.
Haye.
Isla aniga hadduu helo nasiib buu leeyahay, because naa gabdhaha wax isku waani jirta oo ayadiina oon shilin uga baahnayn oo saa u kala kacsan. Abow, aniga gabdhaha waa inii markaa inii waaninaya gabdhaha, gabdha diyaarsanaa rabaa inaa heshiin adinka dan idinka, laakiin ma yeelay nimanka Soomaalida adduunka waxay u jecelyihin naagba naagta ka jahilsanta, naagba naagta ka fakrisanta, waxay saas u maamulaan jecelyihin. Hadda kuu sheegay aniga ilaa hadduu aaminsanahay fikirka ma inaa
May, waa ku saxan tahay hadalkan adaa ku lahaa, waa ku saxan tahay horta inaa mataqaanaa noloshaada horumarisid, inaad noqotid gabadh lacag leh, inaad ka maarantid qacan qof kale, waxaas oo dhan waa ku saxan tahay. Laakiin the point aa maalinkaa ka hadlaya wuxuu ahaa, horena casharadaada aan u dhegeysto, hadalladaada aan ka dhadhaminayay, waxa uu ahaa gabadhow wax Faarax la idhaahdo iyo wax nin la idhaahdo meel iska dhiga. Mu ahayn miyaa? Faarax ma ka maarmaysid?
No, never ever, weligay ma dhihin Faarax war Faarax iyo Xaliimo Ilaahay isku abuuray, laakiin aniga waxaa dhihi jiray halasla noolaado, halis guursado, laakiin respect iyo qof walba inuu isku filayo, gaajada badan baa isku nacaa walaal.
Pointiga ay gabadhan ka hadlaysay waxay ahayd pointiga anaa si fiican u haya gabadhan. Aniga hadda 5 sano oo lasoo dhaafay anaa ku xiran.
Haye.
Gabartan pointida ay ka hadlaysay waxay ahayd, weliba aan ku jeclaa dadnimadeeda oy kaga hadlaysay, waxay ahayd gabdhaha sida ayagoo waxbarashadoodii maanta aan dhammaysanin oo qabyo ka tahay, nimaan noloshiisa u dhammaystirnayn daba cararaya, gabdhaha haddii xitaa ay guursadaan hadhow inay shaqaysan karaan aan aaminsanayn, haddii xitaa ninkoogii maanta uu xaaladuhu ka jajaban yihiin, gabdhaha mooraal jaba ee intaa kala tagaan ninkoogii ama waxa weye carruur lagu furo hadhow daryeel la'aan iyo siyaabo kale iska dareema ee niyad jaba, nolol badan oo dumarku iminka dib ugu noqota oo kolkay dhalinyarta yihiin iyo markay guursaanba dib ugu noqota, weliba dumarka Soomaaliyeed ayay ka dhiirigelin jirtay, odhanaysay arrimaha ka dhiirigelinaada. Laakiin gabadhan ma odhanin nin iyo naagiyana is arkin iyo ha kala dheeraadaan may odhan, xagga mustaqbalka kamay hadal, laakiin waxay ka hadashay
Bisla, su'aala ku weydiinaa marka adaa ku watee.
Gabdhow meel iska soo saara, marka iska soo saartaan si beri ka maalin haddii ninkiini ay xaaladuhu ka jajabnaato oo ama shaqadii ku xumaato ama duruufo kaleba yimaadaan, aad idinku isku dabartaan, aad carruurtiina u dabarataan.
Okay, su'aala ku weydiinaa Bisle.
No, maanaa dhagala markaa talo maanaa wax kala dhegeysan jiray.
War ma lay maqle miya? Ani su'aala qabaa.
Hal mar sug, waxaa kuu sheegay.
Oo, bis farta su'aala weydiiya, iidaa ba su'aal weydiinaa aniga, iidaa iga baxa.
Marka ugu dambeysa hal mar hadlo.
Hay.
Marmarna waxaa arki jirta abow, mataqaanaa, waa aragtay dadka fiidiyaal iyo waxaa soo qarxiyo kaleeto TikTok fiidiyo soo geli jiray, naagaha lagu adkeeyo, war kaamira yaan loo furin.
Haa, kamar ayaan loo furin. Asagoon maanta tiisiba iska soo saarin, adigana taadi aada iska soo saarin, yana hadal macaan lagugu sirin, bidhaamahan iyo waxan iyo huubi haaftan iyana ku sirin. Shaqaysta haddaad garoobtiin iyo haddaad gabar tihiinba.
War waxaas kale, gabdhahaas kalena waa jecleen. Gabdhaha waxa ka hadlo waa naqaanaa, ma ogtahay?
Gabarta intaan baa ku haysatay, wax kale ood ku haysatay ma jirin.
Anigu weligay iyo Allahay ma arag Farta Xaaji oo dhahaysa "Dumarow, raggiina u shaqaysta si aad raggiina u caawisaan." Nin dhan ma soo hadal qaadi jirin.
Ragga u shaqaysta waa kala gaar. Iyo horta idinku gabadhu inta ayna guursanin waa inay ayada ay maskaxdeeda gelisa ama ay is ogaataa